Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa xukun kama dambaysa ka soo saartay dacwadda sideed xildhibaan oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland, kuwaas oo horaantii bishan xasaanada laga qaaday. Maxkamadda ayaa ayiday go-aanka baarlamaanka ee xildhibaanada kaga qaadeen xasaanada, waxaanay amartay in la diyaariyo xubnihii xildhibaanadaasi bedeli lahaa, iyadoo la marinayo hanaanka lagu soo xuli jiray golaha wakiilada ee maamulkaasi Puntland. Waxay maxkamaddu sidoo kale xukuntay in xildhibaanada xasaanada laga qaaday ay bixiyaan magdhow hanti dowladeed oo ay ku burburiyeen intii ay socotay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday baarlamaanka Puntland. Xildhibaanada ay maxkamaddu hadda xukuntay ayaa hore u sheegay inaysan aqbali doonin go-aan kastoo ay ku arkaan sharci darro, iyagoona hore walaac uga muujiyay dhexdhexaadnimada mas-uuliyiinta garsoorka. Waxaana xildhibaanada xukunka ku dhacay xasaanada laga qaaday ay kala yihiin Cabdiqani Abshir Jaamac, Cabdijamaal Cismaan Maxamed, Cabdicasiis Siciid Maxamuud, Maxamuud Axmed Caalin, Maxamuud Maxamed Barre, Saleymaan Faarax Ciise iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Inkastoo ay xildhibaanadani sideedii ay hore u diideen in xasaanada ay si sharciya kaga qaadeen xildhibaanada baarlamaanka Puntland, ilaa hadda faahfaahin kamay bixin. Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in sideedan xildhibaan ee xasaanada laga qaaday ay hore u qaadaceen kalfadhigii lagaga qaaday xasaanada ee xildhibaanada golaha Puntland ay kaga qaadeen.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.